Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guli dala ka dhawaada warka rawanada wartal karlaadi heraabnimo arbacada tartiikiidan 15 bilo tobnaad 2025. Landoorada warkaanka dorkon isan guuli doontaan isin kaanama baa kumid ah hanraabta magaalada Baydhabo weliba iyo markaasi ku hadaleen barnaamijka lacago iyo iskaga darsadaan ee ayuutada linkasow. Bashiir Maxamed yani faahfaaye.
Ayuuto faa'iido male, wal diinta muslimka raallankayna faa'iido male, taasa kuwaaniye.
Bershaan iyo ayuuto muslim lan dhiibidi oo maanaa ayuutadan nin hay shan ani siin goboday dad eraayan oo madaas kubaada dabandaabi iyo dhibaato badan lakula kulmaawna jaraan.
Dad badan a isticmaalay awlaadiyo baahanyiin, wali awlaadiyo on baahan, awlaadiyo baahan amay la ray roota injaga siyaayan, ambuule injaga siyaayan iyo ayuuto ka dhiibayan.
Waybuwa hamadii haano yar lay lakasii, haan yaro ada lakasii awlaadita ada kaqan iyo wayto oo ada awlaada makarona ayuutada ka dhiib, idiya baahana ayuutada ka dhiib, ya nololiita oo ada fadaasi oo mutakafin hayna ada ka dhiibasa, ayuutada ada ka dhiibasa, taasa haarantayas.
Bilaanto may jartay marka biilka la sii camal ciyaalku la bakheelayaan oo kale ayuu ka galayaan soo horumarin diira, yani walaa ciyaal lan ka targali mushide walaa ciyaalkan ban ayuu ka galana kulli xaaraan taas balo, yani badan asheena soo qof.
Aruuriyowka lacagta amaba ayuutada waliba waa dhagan si weyn nkafaafi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan balaanta. Inta badan ayuutadan waliba isticmaalay balaanta hanason kamaro nololyo iyo weliba tangoosjo tagmaya keliya lacag aruuriyow, balse waliba waa barnaamij dhisaw xiriir, kalsooni, weliba awood bulsha. Taasiya balaantiya ka dhakaasa tiiriirkan ka muhiimsan horumarka bulshada, isku hirinanowka iyo weliba is-aaminadowka balaanto, waana ka helayan hab waliba anka dhiganta hoggaan madaysan iyo weliba isku naxariisow. Ayuutadan inta badan waliba isticmaalay balaanta iyadoona ujeedada eeta inta laku faa'iidaysada marki limbaahda, inkastoo eeda leta faa'iidooyin, haddana waliba jira caqabado iyo weliba khasaarooyin lakula kulmow. So walbadan uun ku ogaana muhiimadda ayuutada leta, waliba Arlaadi Media iyada waraysi gaaraya luweelatay qaar kumada balaanta isticmaalaasa ee barnaamijkan.
Ayuuto faa'iido male, wal diinta muslimka raallankayna faa'iido male, taasa kuwaaniye. Dad badan a isticmaalay awlaadiyo baahanyiin, wali awlaadiyo on baahan, awlaadiyo baahan amay la ray roota injaga siyaayan, ambuule injaga siyaayan iyo ayuuto ka dhiibayan. Reed way kuwaaniye ini awlaadiyo in bahadilne untoyna oo awlaadiyo noolaysadaan shilinkii ayuuto ka dhiiba fadeen. Way kuwaaniye ini may la raay awlaadiyo ka anta faadano, may la raay awlaadiyo walanka qobsadaano ayuuto isku dhaafaa kuwaaniye. $4 ayuuto ka dhiibas, $1 meen goboday injaga ka dhiibas. Taasu madan walaana kula hadalahay eed iyo eed diiniyan ma fayle baba ka lahaan wali diiniyan lokooreeb inaad ku herto ku fayle. Marka intaasoo oo waana lanki ayuuto gala usi intaal wallahi usi ka rabishay ana horta maka jar shakhsiyan Faadum ahaanteyda kuma jiro. Wallaahi 3 sano camala igu qaadata ani oo lacag fiicanaad qaadanaysaa saa u lahaa waa la igala gooy, baryaa lala aada xataa. Marka taas waaniya iga taha walno n aragni la gooy.
Bershaan iyo ayuuto muslim lan dhiibidi oo maanaa ayuutadan nin hay shan ani siin goboday dad eraayan oo madaas kubaada dabandaabi iyo dhibaato badan lakula kulmaawna jaraan, laakiin in badin dadka balaanta ganacsiga dadka iskirino qaab leho oo fayle ka jar ada bani aadan leeyaa ogdaa dadka bershe sidii idadtii wax ka haayan haata ulay edib daradiyo iyoonay dadna maxumadiyo sidii suuq iyo idaha ka haayan lay suugna la kuwayan ada dad badan oo faylena ka jara saasana nolol ka maarayahay. Ayuutada madi iyo haarantawas way buaha tan ana kowtiba koo ka hadalayo way buaha madi haano yar lay lakasii, haan yaro ada lakasii awlaadita ada kaqan iyo wayto oo ada awlaada makarona ayuutada ka dhiib, idiya baahana ayuutada ka dhiib, ya nololiita oo ada fadaasi oo mutakafin hayna ada ka dhiibasa, ayuutada ada ka dhiibasa, taasa haarantayas, taasa haarantayas. Laakiin haddii ada shagaysadaas oo nololaan mutakafikingat oo hoola muslim saka gudaas ada ka galaasa, taasna iyana nolol maalmeedana ka qanaysidaas adoo awlaadita ku baahanyin ka dhiiban. Laakiin haddii awlaada baahanyin ka dhiibas, taas haarantawas. Haddii ada nololaana mutakafika at hoola dadsa isku kuguuraas oo ayuutada ka dhiibas oo naftiina maarayaas, hoolay muslimna isku ilaaliyaas, taasa ayuuta gala korto waan isku ka dhiibi korto sakariyata. Ana weligay halmara gali halka maalayna faa'iido dori kulukulum dhibaato weyn kulukulum isgala ka faa'idi gee isaga hayreediya nimanka nagan naftadiida ahaa Shukriya Cabdiraxmaantay ahaa.
Yani may lahaa yani wal oo matalan ciyaalka mbaahan oo kale hata, for example may bua Bilaanto may jartay ha marka biilka la sii camal ciyaal kula bakheelayan oo kale ayuu taka galayan soo horumarin diiran. Yani walaa ciyaal lanka targali mushide walaa ciyaalkan ban ayuu taka galana kulli xaaraan taas bolo, yani dhib badan asheenaas qofka walba han kordhiyo, laakiin maadaama walbana duruufta sheenaas mushide qoftan waxay tahay duruufan haysada lahayna ciyaalisha walaa baahan maka galahayna ayuu ta maka galay, laakiin duruufan sheenaas may ka cusay. Laakiin dadka oo markii biilka xataa siiyaan inay gibirtan may xaqin lataa ayuu taga gala korta inay biilsha gooni lan sii saas camal ka gala korto tan ciyaalkana badbaadaas tidii oga galana taas may baa xaqangata yani xaaraan magnagadaas.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya waliba markaasi si rasmi ka dhawaaqana maalintii markaasi gobolka Banaadir ay ku bilaabayso doorasho ololo deegaanka. Aweystimo iyo nin faahfaahiye.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Axmed Xasan, iyo uusa sheegay in November 30 wabada doonaan golo deegaanka beledka Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Wali uusa xisbiyada ururada siyaasadda uusa faray inuu bilaabaan bandhigada, taas oo uusa ka sheegay inay tahay bandhig siyaasadeed oo la xiriira in bulshada gobolka Banaadir iyo ka muujiyaan walayo ka tartamayaan. Gudoomiyaha iyo uusan ka baagay guud ahaanba bulshada isdiiwaangeliyay halka milyan deeraas in diyaar garowga doorashooyinkaasi tan iyo 1969-kiina iyo geekan eta ummadda Soomaaliyeed maalinta aragle.
Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda insha Allahu tacaala si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka bileys gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay'adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilaahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Walaalayaal, maanta waxaa noo furmi doona eventiga, waana furan yahay eventiga hadda iyo wixii ka dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kor istaago. Ururadu wax laga rabaa jira, wax guddiga laga rabaa jira iyo wax shacbiga Soomaaliya laga raba. Ururada waxaa laga rabaa inay sharciga si fiican usoo akhriyaan. Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid ah waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada. Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badan badankiina waa keenteen, qaar badan idinka mida ma keenin weli. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga oo shaqadana qayb ka mid ah in la idiin fududeeyo, techniciankaa nala jooga, IT-ga nala jooga, khubaraa nala joogta, in xataa la idiin fududeeyo inaa astaamaha la idin tuso, si hadhow ballotka warqadaha marka la codaynahayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinu, war calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah hadhow iyo calaamadee magaca xataa ha fiirinina. Marka taa waa very important.
Fadlan, arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabno inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax allaale wixii aa qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga aan sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbigaa laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda, qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiina la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashay gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa, meel kastoo joogtaan, dadka isdiiwaan geliyey inaad isku diyaarisaan, inaad ururadan sharafta leh aad kala xulataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii la raalli ka dhigo.
Aweystimo wartalka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddaan fiirinun baa kumida walhayka Trump weliba sheegay inay Xamaas iyo markaasi iyo kula hadali dhigow ku hubka. Trump weliba saacado ka hor sheegay in isu la hadlay Xamaas oo isweydiiyay inay markaasi hubka dhakayaan. Weliba sheegay inay xaqiijiyeen hubka inay dhakayaan, laakiin haddii markaasi taasan sameyn, weliba sheegay isu awood in adeegsadaw. Intii isu hadalka la xiriira Xamaas isu ka jara, weliba kale isu markaasi ka dhalaacayay inay jarto walyaabo Xamaas iyo ka khiyaamas oo ay ku midata tirada meydadkii hele koraan, walow iyo dhammaan maxaabiista noolay iyo sii daayaan, haddana weliba tilmaameen inay markaasi weli meydadkii aan wareejana meeliya taageereen toogashadii shalay iyo Xamaas iyo kafulidii kooxo la ka eedeeyo inay markaasi ka kaheen falal amniga ku dhiniga, usoona ka macnay inay markaasi walba un ku duwanaan kooxo isu Mareykanka la dagaalamaha iyo weliba xaan dalalka kale iyo dalkiyo ku fuliyeen, laakiin ma hadal qaadan weeraradii Israa'iiliya ka jeysatay Gaza oo markaasi jibiyayaan heliiska. Guud ahaan malesaniga gawar kiran wartalka ladana askari sandareysay ee westima saare cali sanahay waxaa doodaray dhinka murda haytan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.